Sidii niman odayaaloo siyaasad soo galoo kale oo daraadaan arkayay, gabar xildhibaanadoo isriixriix yar wax ku gaareen ayay baabuur inta qaateen wirrif. Waxa adduunkaa dhibaato jirta ayaynan qoobkaadana tus, maxaasee wax ku gaareen. Waa rajaynayaa halkaasna inaysan kaa gelin, meeshaas meel xun waaye. Marka halkaas qoobka dumarka markay gasho meel xun waaye. U soo socday sunnata tadaruj wax la yidhahdaa jirto. Khamriga marka la xarimayay, culummadiina way joogtaaye, inaan ku horkufana ma rabee, carabtu aad bay u cabbi jireen. Marka hal mar iska daaya lama dhihin. Markii hore waxaa la yidhi Sheekh Cali Wajiisaa joogee, aayaddii waa iga maqan tahay, aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaad mar labaad bay ahayd, midda labaad bay ahayd, laakiin mid baa ka horreysay. Mid baa ka horreysay, aayad kalea ka horreysay oo xoogaa waa nacfigeedaa ka badan, durkeedaa ka badan nacfigeeda. Haa, waxaa ku xigay markii dambe waa loo tilmaamay, waxaa la yidhi xoogaa nacfiga iyo dhibaatada marka la arko, nacfi way leedahay laakiin dhibaataa ku jirta. Waxaa la arkay nimankii oo salaaddii ku dhaadhacaya masaajidkii. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara waa la yidhi markii dambe, ha u dhowaanina salaadda idinkoo bahashi cabsan. Haddana way soo socoto asxaabtii Cumar ibn Khadaab, ilaahay oo meel baad kolley bahashaan u wadaaye, meeshaad u wadid noo caddee. Markii dambea ayaa la xarimay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walajsaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuh. Markaas dambaa lagu dhuftay. Marka bahasha caaway macsalaameynay ku bilaabatay, siyaasaddiiya kusoo dhammaatay. Marka inna loo fududeeyay ahayd markii hore, laakiin xikmad baa ku jirtay. Kolley xikmadda ku jirta anu waxaan u qaatay nimankii ganacsatada inay leeyihiin ninkaas siyaasaddan u soo dirnay wixii uu la yimaadayaan ganacsiga loo raacan. Arrintaas ninkaas hadda caawa wixii ka dambeeya oo saacaddan laga bilaabo wax ganacsatada loo raacanayo wuxuu la yimaada ma jirto. Oo shirkadihii tirada badnaayo uu ka mid ahaa. Sababto ay tahay saacaddaas wuxuu bilaabayaa microfon inta qaato wuxuu rabay inuu sheego, hadhowtaa leeyahay ninkii kookoolaha waaye, nimankii Hormuud baa ka dambeeya ninkaas. Marka caaway waxaan ogaanay oo xafladdani munaasabaddan dulucdeedu uu ahaa siyaasadda iyo businesskana xoogaa in la kala saaro way fiicanta. Sababtoy tahay kii halkaa ku guulaystay Villa Soomaaliya, haddii businessku si adag uu maaragtay lagu dhex arko isagoo muluq muluqle meesha, waa la isdhibaataynayaa. Hadda Cabdullaahi wuxuu ka hadlayay kaar kaare kaar ka badan bay gaaraysaa arrintu, waaba laga soo gudbaba hadda kaarkii kala wareegii waa dhammaatay. Marka runtii Cabdirasaaq shaqo fiican buu soo qabtay, 22 sano iyo ka badan ayuu soo shaqaynayay. Anugu waan jooga Xamar 98-dii markuu soo laabta ana soo laabta. Runtii aniguna tan kula daaran maayo, mid kalean samaysan doonaa oo aana weligay si barayfada u shaqaysan. Hogaamiye ku-ceedkii iyo nimankii Xamar u kala xirnaayeen ayaan ka bilownay inaan shaqo ka qabanno. Warshadii iyo fursaddaas ma helin. Marka caaway Cabdirasaaq runtii waa soo dhoweynaynaa marka koowaad, waana ku faraxsannahay nin soo guulaystay oo caaway la sagootinayo iyadoo shirkaddii sidaas ay tahay. Siyaasadda inta badan dadka xoogaa soo fashilmaa loo soo diraa, siyaasad loo soo dirayo dad soo guulaystay caawa nugu horreysaan u malaynaya. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha. Kaasi dadka lama simo.
Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliir xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkaan gelinayna kuma jirin. Marka Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa oo munaasabaddan aanu aragnaa waxa la yidhaahdo bugaagta maamulka iyo lagu bartaa Maslow's hierarchy of needs. Ninka Maslow la yidhaahdo ayaa baahiyada bini aadamka ayuu theory u sameeyey. Shan qaybood buu ka dhigay. Marka waxaa ugu horeeya, tan u horreysa ay tahay alxaajaat alfisiolojiya, biyaha iyo cuntada iyo caafimaad iyo qofku meeluu hoyday iyo inuu helo waa asaasi. Needska asaasiga ah, baahiyada asaasiga ah ayuu ku tilmaamay midda koowaad oo qofka bini aadamka ahi uusan ka maarmayn inuu helo. Qofku markuu taa helo, mid kaluu haddana usii baahanaya, intaa keliya kuma ekaanayo. Midda labaad, alamni wasalaama inuu helo waa nabadgelyo iyo badqab inuu dareemo. Caafimaad baa haysataa, cuntaa haysataa, haddaadan intaas haysan ma ladaysid, waa inaad ka guurtaa meeshaa intaa ku haysatay. Waxaa ku sii xiga xaajaadka baahiyada alintimaa waalxub, qofku inuu meeluu ku abtirsado, bulshada qayb ka miduhu ka tirsanaado, qoys, guur ayuu ku fakarayaa markuu intaa helo. Bulshadiisii inuu maaragtay ka dhex muuqdo, bulshadii, ganacsatadii, sportiskii, meel un inuu ku jiro markaas kadib oo bulshadiisii. Halkaa intaa markuu helo, intaa ku ekaan maya bini aadamkii, ninka odaga ah uu sii qiyaas.
Cabdirasaaq Ciise hadaayi wuxuu sheegay inaan warshaddii koowaad wax ka soo gaday. Waa runtiis, masuurku waa wadan saan suu u yaraa, anna waa kasii yaraa asaga markaa muxuu ahaa, laakiin wuxuusan idiin sheegin shaqadan waxaan ku bilownay $1 milyan oo 500,000-na aniga, isaga iyo asxaab kale aanu raise garaynay. Annagu ma aanan bixin, laakiin asxaabaan ka aruurinay oonu ku dhisnay shirkad la yidhaha Barwaaqo, iyo shanta boqol oo kalena shirkaddii Barakaat ay bixisay. Markaas halkaas milyan bay horta shaqadaanu asaaskeedii hore uu ku bilowday oo Barwaaqo iyo Barakaada. Maantana hadda 40 iyo dhowr milyan ayuu marayaa, muxuu ah kabitaalka warshadu leedahay. Marka Cabdirasaaq caawa annagaad nagu xuxunayseen saan u jeedo, laakiin waa sheegi weyseen. Marka nin iyo maxaa la yidhi qabrigiisa lama kala qariyo, soo maaha? Annagana loo soo diro. Weliba maadaama uu soo maamulay ganacsigii meelihii ugu waaweynaa, public sectorkana meelaha ugu waaweyn soo diro. Idinkuna uga bixin, annagu uga bixin mayne, ganacsatadaana warkaas u diraya. Adduunkana maantayto waxa hogaamiya oo hayoo dhan waa dadka ganacsatada ah. Maxaa dhahay? Ganacsiga qofku ku guulaystay ayaa ku guulaysan kara inuu public sectorkana horumar gaarsiiyo. Taas mayna isku diidanna. Marka bal aan aragno ganacsatadiina meeshaad gaarsiisaan, muxuu ahaa dadka guulaystay oo idinka idin ka mid a, inkastoo in badanoo guulaystay idinku jiraan. Aana aaminsannahay waxa annagu aan hayno haddaanu nahay dadka siyaasadda ku jira, waxa aad haysaan baa ka muhiimsan kana badan. Keliya haddaa taa la kaftama, waxaa lihi ganacsadda hadduu hadlo taakaa warkiisa ka mid ahayd waxay ku soo gabagabowdaa cashuurtana laga dhaafo. Si leedinkaga dhaaf cashuurta, keensada midka idinka dhaafi lahaa. Waa salaamatiin, wasalaam.
Qof walba waxaan ku salaamaya mansabka iyo maqaanka oo halku fadhiyo. Number one, waxaan rabaa mar koowaad inaan runtii u mahadnaqo una hambaliyeeyo walaalkan Cabdisaaq Ciise. Wax badan isnaqaanay, intaa laga sheegay in ka badanna runtii u mudan yahay Cabdisaaq. Caawa aniga si gaara sharaf igu tahay, maadaama wasiirkii warshadaha qaabilsanaa warshadda dalka ugu weyneyd in si nabadgelyo ah, qurux badan, iyadoo horumar weyn samaysay, uu caawa si wanaagsan ugu wareejiyo Cawaale iyo tiimkiisa. Runtii wax aada loogu farxo wey, waan ka mahadnaqaya. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada, warshadleyda gaar ahaan, iyo bulshada Soomaaliyeed inaan wax badan u fududeyn doono ganacsigooda, gaar ahaan warshadaha.
Saad la socotaan, dalkeenna intiina og waxaa ka diiwaan gashan ama u diiwaan gashan ilaa 220-eeyo warshadood. Wax aada u yar wey, tiro aada u yar marka loo fiiriyo dalka. Duruufaha ku shaqaysaana ay runtii aada u adag yihiin. Markii Cabdirasaaq aan daawanna videoga, waxaan ka fekeraya dhowr iyo 20 sano ka hor xaaladdaa ninka warshad ku bilaabay, maantana warshad in la bilaabsa waa adagtahan ognahay dulqaadkiisa iyo duruufaha ay kusoo shaqeeyeen iyo dhibaatooyinka soo maray. Runtii maanta inaad warshad furtid aada bu adagta, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa idiin fududeyno waxyaalo fara badan oo cashuur dhaaf hadday noqon lahayd in laydiin sameeyo meel industry zone oo meel idin gaara, hadday noqon lahayd in xirfadaha kor loo qaado shaqaalaha Soomaaliyeed, in wax badan la qaban doono haddii Alla idmo. Si Cabdirasaaq oo kale dad fara badan oo ganacsato Soomaalida ugu dhiiraan dalkeena u joogaan, shaqo u abuuraan, cashuur badan u bixiyaan. Aad baan idin soo dhaweynaa, waan idinla shaqeynaa dhammaantiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo, aan idin sheego in dalkeenna maanta toddobaad kasta aan isle intaan joogay hadda wasaaradda aan arkayno maalinta shirkado waaweyn oo caalamiya oo soo codsanaya in calaamadooda loo adkeeyo, in la diiwaan geliyo. Maalintii afar shan baan saxeexna shirkado waaweyn oo kuwa caalamka. Waxay tusaysaa horumarka, nabadgelyada iyo meeshaan marayna maanta. Sidoo kale maanta dimuqraadiyadda iyo xisbiyada la furaayo iyo howlahaasna waxay tusaysaa in ganacsato badan oo runtii wanaag badan iyo shaqo badan qabtayna aan isleeyahay xisbiyada iyo dadaalada dimuqraadiyiinta dalka ayay kusoo dhiiranayaan. Marka horumarku dhinac walba ayuu ka socdaa, waana soo dhaweynaa dhammaantood. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ganacsatada in aan aada u yarayn doono furashada ganacsiyada dalka, shatiyadoo 70% 80% aan qiimaheedan ka dhimayno. Waxyaalihii muddada dheer idinku qaadan jirnaa shatiya laysan heshaan saacado aan ka dhigayno haddii aan laydmo. Fursado maalgashiyo fara badan dalkeena u soo socdaan. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu dulqaadanno. Cabdullaahi Hormuud Foundation siduu sheegay, waa nasiib darro in qofkii cashuur bixiyaha ahaa lagu adkeeyo in magaala dhex maro, meelo badan tago. Dadkii shaqaalaha dowladda iyagoo waxa u shaqeynayeen ay u fudud yihiin. Marka taan wax ka qabanno ee wasiirada halka fadhiya, saaxiibada iyo dhammaanteen, insha Allah waan dadaalayna, wax badan oo qaban doona. Hambaliya mar kale Cawaale iyo tiimkiisa. Cabdisaaq, waxaan kuu rajeynayaa khayr insha Allah, mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin aad baa mahadsantiin.